Taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Aadan Cabdi Cawaale oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu si adag uga hadlay dil ka dhacay deegaanka Gumraxangeyo ee ka tirsan gobolka Saraar. Dilkaasi oo loo geystay gabadh yar oo 19 jir ah, isla markaasina la kufsaday lana dilay. Waana kan taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar oo arrintaasi faahfaahinaya.
Gumbur Xangeeyo iyo Caynabi waxay isu jiraan 185 kilomitir. Dilkaasuna wuxuu ka dhacay Gumbur Xangeeye ayuu ka dhacay. Sidaas darteed, ma garanaysaa, waanu ka howlgallay, gacan ku-dhiiglihii gacanta ayaanu ku soo dhignay, qiraalihiina waanu ka samaynay. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa caaqilka beeshiisa, inanka aabbihii, walaalkii Maxamed, oo hawshaas si dhaba, daacada, gobonnimo ah noogala howlgalay, go'aan cadna ka qaatay hawshaa daacadnimadeeda iyo sharafteeda. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga hambalyaynayaa. Dadku marka ay dhibto ay dhacdo, shareecadu waxbayna fartay. Si dhaba oo sharaf leh ayay caaqilka iyo aabbihii Cali Caarshe iyo, maxaanku idhaahdaaye, walaalkii Maxamed ay noogala howlgaleen. Ninkaasu markii hore waxba wuu noo qiran waayey. Waanu soo qaadnay, Caynabaanu keennay. Caynaba markii aanu joognay ee 2 habeen aanu joognay ayuu arrintaa qirtay. Qiraalihiina waanu ka samaynay, sharcigana waanu hor keenaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sameeyey inankaa aabbihii iyo caaqilkiisi iyo walaalkii oo saxeexay oo sharciga u saxeexay in sharciga la mariyo, lagu fuliyo.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar waxa uu sheegay inaanay mar dambe dhacaynin xal iyo waanwaan lagu dhammeeyo kufsi ama dil loo geystay haween.
Haddii dadku caynkaa wada yahay, qofka dhibta geysta caynkaa looga go'aan qaadanayo, waxba may xumaadeen. Laakiin kii dhibta geystay inta xagga dambe la mariyo, aqoonta biniaadanka Ilaahay ma simin, xagga dambe la mariyo ayaa waxaa la odhanayaa nala heshiiya. Waxaan leeyahay arrinkaa waxaan uga digayaa dadweynaha reer Saraareed: qof la kufsaday, khasab lagaga dhigay, kufsi lagaga dhigay, mid la dilay hadday tahay iyo mid la kufsaday hadday tahay, cid allaale iyo cidda heshiis ka gasha ee ciqaabta keeni weyda, cidda faldambiyeedkaa samaysay, ciddaa heshiiskaa samaysay ayaanu u soo xidhaynaa. Ciqaabtaana aanu ku ballan qaadayna haddii Ilahay ka dhigo inaanu marino, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.